Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa goordhaweyto u xukuntay inuu buuxiyo jagadii uu baneeyey Allaha u naxariistay Ibraahim Kacaan. Arrintaasi oo muddaba muran ka dhexeeyey siyaasiga Xuseen Axmed Caydiid iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees. Haddaba Xuseen Axmed Caydiid ayaan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxaanan weydiiyey bal arrinta xukunkaasi ay maxkamaddu isaga u riday iyo waxa uu ka odhanayo.
Marka maanta ayay xukunkii maxkamaddu ay soo saarto, waa kaan gacanta ku hayo xukunkii. Xukunkii maxkamaddu aniga ayay ii riday, way diiday asbaabihii uu dee ku dacweayey dacwooduhu ee uu lahaa anigaa leh jagadaa xaqu leh oo ka mudan, maxaanku dhahdaa, mudanaha loo soo qoray. Markii ay dee dacwaddiisii iyo taydii isu eegtay, jawaab celintaydii, doodafeedayadiina dhegaysatay, maxkamaddu go-aankeedii waxay ku soo saartay inaan halkaa aan anigu inaan jagadaa buuxiye xaq u leeyahay. Markaa go-aankaas waa kaa sidaas u dhacay. Muddo hadday nugu noqnoqday mooyaane, runtii anigu marnaba dee shakigigama jirin inaan, ma garanaysaa, ay sidaa u dhacayso. In doora ayuun baynu dee, ma garanaysaa, runtii waxaan hore u dhicinoo dee dhowr iyo 20 baan u malaynayaa mudane oo hore ayaa joogooyinkaa buuxiyey. Sidaa kaydku ay soo kala horreeyaan unbaana loo kala horgeli jiray. Waxaa muran kama murmi jirin. Kan dee yaab bay nagu noqotay meesha ka soo baxdayba run ahaantii. Marka horta taasi sidaasay u dhacday. Wuxuun baan markaa kolley intaa ku darayaa, waan u mahadnaqayaa hay-adihii arrinkan gacanta ku hayey, hadday commissionka tahay iyo hadday maxkamadda tahayba, ee aan isleeyahay xukunku sidii cadaaladdu ku jirtay bay u xukumeen. Waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummad fara badan oo reer Somaliland ah oo arrinkaasi malaa dee haddii aan dacwaddaasi ka abuurmin dee si hawl yarun baaba laysaga tegi lahaa golaha oo sidaaba warkaasiba ma faafeene. Dee lixda qaaradoodba laga riday oo runtii arrinkaa doodiisu uu meel walba ka dhacay oo dhowrkaa goora go'aamadu soo dhaceenba dad badan hangadeen oo ay hambalyo badan, ma garanaysa, sii daayoon haddana wax kale ka daba yimaadeen. Waxaan u sheegaya inuu arrinkaasi dhammaaday oo maanta uu halkaa horta dee ay wax dambe oo, ma garanaysaa, ka daba imanaya aanay jirin oo halkaa uu kusoo afgo-ay. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa intii halkaa ila jeclayd, waan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Dardaarano badan baa intaa laysiinayayoo dee sheekadu bay iska socotay. Mar kastoo la yidhaha Xuseen baa halkaa loo soo qorayba, talooyin badan baa dadku bixinayayo. Runtii dee shaqada uun sidii loo qabanayo dadku ay u danaynayaan uun, ma garanaysaa, dee loola jeedayo. Taana waxaan ballan qaadayaa run ahaantii inaan ummadda ugu shaqeeyo si hagar la-aana ugu shaqeeyo, codkayga iyo, maxaan ku dhahdaa, ra'yigayga iyo dhaqdhaqaaqayguba inuu ku salaysnaan doono danta ummadda haddii aan la yidhaah halka ay ku jirto ayaan uga ballan qaadayaa. Iyagana intaasaan ayaan u sheegayaa.
Geesta kale, telefishinka Eryal oo xidhiidho dhowra la sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees iyo sida uu u arko arrintani go'aanka ee maxkamadda ayaanay noo suurtogelin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.